Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta waa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Nadiga kubadda cagta Inter Milano waxay raadinaysaa xidig weeryahan oo ay ku bedelato xidiga Romelu Lukaku, mid kamid a xidigihii ugu halista badnaa horyaalka wadankaasi Talyaaniga, xidig si adag ugu tartamay kabta dahabka. Cristiano Ronaldo, Ibrahimovic iyo isaguna markaasi adag ay ugu dagaalameen, iyo xidigihii kale ee uu kamid ahaa wiilka Ciro Immobile. Nadiga kubadda cagta Inter Milano waxay soo dhiibtay mid kamid a xidigaha lagu jecelyahay dhamaystirka sanadihii, gaar ahaan labadii sano isagu Serie A-da uu ka ciyaarayay. Naadiga kubadda cagta Chelsea ayaa ku calaf qaaday wiilkan, laakiin hadda waxay raadinaysaa xidig bedelkiisa. Dabcan saddex xidig baa la sheegaya iyagu inay ku bedelan doonaan marka la eego, mana saarana saddexdaasi xidig mid unbay qaadan doontaa. Naadiga kubadda cagta ee Inter Milano waxay wadahadal la gashay xidiga Lorenzo Insigne, Marcus Thuram iyo weliba wiilka kale Duvan Zapata. Dabcan saddexda xidig nadigeeda Borussia Mönchengladbach, nadiga kubadda cagta Atalanta iyo weliba Napoli ayay markaa u kala ciyaarayaan. Dabcan Borussia Mönchengladbach laacibkeeda ayaa la tilmaamaya Marcus Thuram inuu yahay kan ugu dhow marka la eego, sababtoo ah nadigu waxay doonaysaa laacib orod badan, dhamaystiri karaya, cajiiba. Dadka qaar waxay iyagu leeyihiin Zapata ayaa uga haboon, laakiin Zapata wuxuu ka ciyaaraya horyaalka wadanka Talyaaniga, waan ognahay. Inkastoo markaa Zapata aan ognahay mustawigiisa, laakiin Marcus Thuram ayay markaa wararkoodii lay tilmaamayaan inuu noqon doono bedelka Romelu Lukaku. Sidoo kale Insigne haddii ay ku darsan karayaan waa wax u fiican marka la eego, laakiin weerarka loogama maarmi doono xidiga Marcus Thuram. Marka Marcus Thuram wuu caawin doonaa xidiga markaasi Lautaro iyo weliba xidigaha kale. Inter Milan dabcan way adag tahay in la yidhaahdo horyaalka way ku guuleysanaysaa, bal kaalinta labaad nadiga kubadda cagta Milanello ayaaba soo geli karaysa, sababtoo ah way ka diyaarsan tahay xidigaheedu, wax badan maysan lumin, iyadoo markaa keliya Hakan uu ka tegay, haddana ay doonayaan xidig qadaxa inay soo qaataan islamarkaana isdhoodhoojiyaan. Nadiga kubadda cagta Inter Milano marka Insigne iyo weliba Marcus Thuram ay eegayaan, laakiin Marcus Thuram ayay u badnaan doontaa safkooda inay keenayaan, islamarkaana xilciyaareedka ay safkooda ku xoojin doonaan. Naadiga kubadda cagta Liverpool su-aalo badan baa la iska weydiinayaa xilciyaareedkeedu sidee buu noqon doonaa. Dabcan Liverpool weli maynan arag saddexda xidig ee qadka dhexe ee Thiago Alcantara, Fabinho iyo weliba Henderson in ay diyaariyeen, islamarkaana qadka dhexe iyagu ay uga wada ciyaarayaan, weliba saddexdooduba mid isagoon maqnayn waa noo dhiman tahay, sababtoo ah xilciyaareedkii hore marka isagu Thiago uu isagu ciyaarayay waxaa maqnaa Fabinho, Fabinho markuu soo laabtay waxaa maqnaa Thiago, Thiago iyo Fabinho markay soo laabteen waxaa maqnaa xidiga Henderson. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa isha lagu hayaa xilciyaareedka soo aadan saddexda qad dhexe lagu daray laacib kale waan gadaal kaaga sheegayo, sababtoo ah Henderson doorkiisa kubajoojinta iyo caawinta Fabinho waa wax muhiim u ah. Sidoo kale xidiga kale cajiibka ee Thiago Alcantara isaguna waxaa laga yaabaa in isagu xilciyaareedka horumar ka sameeyo, sababtoo ah hal xilciyaareed markii uu ku qaatay xidigu waxa uu ka kasbanayaa khibrad. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Liverpool isha baa lagu hayaa oo dareenka haddii saddexda xidig sidii la rabay ay ugu soo baxaan, hubaal waxaa Liverpool in si fudud horyaalkan looga qaadayn, isla markaana ay tartami karayso. Liverpool xidigaheedu khadka dhexe iyo weliba difaaciyan weerar kubinta way haystaan, weliba xitaa xidiga Jota baa lagu soo kordhiyay. Jota dabcan awood dheeraada buu siiyey, waa aragteen xidiga markaa Salah iyo weliba markaa Mane iyo Firmino marka la eego, weliba xitaa marka iyagu la waayo isaga xaadira kulan kasta. Isagu weliba waxaad moodaa xidiga markaas inuu yahay xidig u ooman guusha, inuu mar walba dhaliyo, inuu doonayo markaasi in isbedel uu sameeyo, in markaa isku dayo uu isagu sameeyo. Mar walba waxaad arkaysaa marka laacibka isagu inuu cajiib yahay. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool marka sidoo kale waxay eegi doontaa baa layidhi xidiga cajiibka ee Chamberlain. Chamberlain xilciyaareedkiisii ugu horreeyay nadiga kubadda cagta Liverpool uu la qaatay cajiib buu ahaa markii uu isagu finalka Champions League ciyaarayay Real Madrid ka hortagayay, xilciyaareed khuraafi buu qaatay ama cajiib ah. Waad aragteen kubadihii shudoodka isagu dhalinayay, goolkii City uu ka dhaliyay, kubado kaloo cajiib ah. Xilciyaareedka oo dhan wuxuu ahaa mid cajiiba islamarkaana unbelievable, laakiin mustawahaasi kadib markii uu dhaawacmay waxaanu aragnay nin kale, haddana wuu soo noqday, mar kale ayuu sii dhaawacmay. Dabcan waxyaabahaasoo idil waxay keeneen marka kooxda kubadda cagta ee Liverpool in la yidhaahdo wiilka Chamberlain waa mushkilad, islamarkaana dhibaato ayay ku tahay. Sidaas daraaddeed xilciyaareedkan fursad buu heli doonaa baa leeyahay. Sidoo kale Wijnaldumna uu ka baxay, fursad dheeraada buu heli doonaa. Marka afarta xidig ee Fabinho, Henderson iyo weliba ninka kale Thiago Alcantara iyo Chamberlain waxay noqon doonaan afarta xidig ee asaasiga waa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Afarta xidig hadday dhaqaaqaan oo kooxda markaa ay kala kiciyaan, hubaal Liverpool meel dheer bay ku dhamaysanaysaa. Imaa haddii afarta xidig iyagu markaa mustawahoodii la rabay ay kasoo Dhalaali waayaan, dabcan mashaakilo dhowr ayay la kulmi doonaan Liverpool, xilciyaareedkooduna meel aan wanaagsaneyn ayuu ku dhammaan doonaa, waayo qadka dhexe waa mishiinka ugu muhiimsan marka la eego weerarka iyo difaaciyan. Marka kubajoojiyaashaadu cajiibayeen, islamarkaana gebi ahaanba ay xiraan halka markaa halista ay kaga timaado difaacyada, waxay keenaysaa marka in weerarkaada gool ay dhaliyaan. Marka weerarkaada gool badan ay dhaliyaanna, waxay heli karaysaa adigu fursad aad markaa koobab ugu guuleystay, isla markaana tartamo aad ku qaad. Marka Liverpool kaalinteebaad isleedahay xilciyaareedka soo aadan way ku dhammaysan doontaa Premier League-ga? Awoodeeda Champions League-gana sidee bay noqon doontaa? Imaan adiga kubadda cagta Manchester United, cushaaqdooda waxaan arkay in badan iyagu inay rajo ka qabaan xilciyaareedka meel wanaagsan ay gaaraan. Qaar ka mid a kuwa mucaaradka waxaad leedahay waxay hoos u dhigayaan qiimaha xidiga Raphael Varane, waxayna qaarkood aaminsan yihiin wiilkan isagu mustawo wanaagsan inuusan ku dhammaysanin. Horta waxaa hubaala nadiga kubadda cagta Real Madrid labadii xilciyaareed ee lasoo dhaafay wuxuu ka mid ahaa xidigihii ugu liitay kooxda kubadda cagta Real. Dabcan mar walba wuxuu qaladaad midgeli jiray, Champions League goolasha markaa iska dhaliya waad aragteen. Dabcan waan idinku raacsanaya dadka marka qaba in marka mustawo liita uu isagu ku qaatay xilciyaareedkii hore iyo kii ka horreeyay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, laakiin labadaas xilciyaareed ka hor nadiga kubadda cagta ee Real Madrid muxuu la qabsaday? Dabcan wax badan buu la qabsaday. Kooxda kubadda cagta ee Realna waa kala kiciyay, sida kelmadu macno u leedahay. Ugu yaraan 5 sano, 6 sano cajiib uu la qaaday. Xilciyaareedadii Champions League iska daldalanayeen mid ka mid a kuwa ugu muhiimsanaa buu ahaa, isla markaana door weyn ka qaatay qeybta dambe marka la eego. Dabcan waa sax, xidiga qaa'idka hogaamiyaha kooxda kubadda cagta ee Malaki waxa uu ahaa ninkii cajiibka ah ee Sergio Ramos. Ima isaga wuxuu ahaa mid kale oo macquula oo kooxda kubadda cagta Real Madrid caawiyay, laakiin nadiga kubadda cagta Real ogsono wuxuu kula guuleystay koob kasta oo macquula, Champions League wada qaaday. Sidoo kale waxaad aragteen tiro markaasi koobka Real inuu la qaaday, koobka adduunka uu kusoo guuleystay, koobka Euro ayaa u harsan kaliya. Dabcan qofka marka challenge cusub uu galayo, nolol cusub uu tagayo, dabcan waxaa la rajaynaya isbedel inuu samayn karo. Dabcan nadiga kubadda cagta Unitedna uu isagu bedeli karo, sida kelmadu macno u leedahay, 180 darajana uu bedeli doono qeybta dambe gaar ahaan, waayo Varane waxaad aragteen xulka qaranka wadanka Faransiiska markuu ciyaarayo, Harry Maguire waxaad aragteen xulka qaranka wadanka Ingiriiska markii ugu dambeeyay Jones uu la ciyaaray. Dabcan xidiga qaladaadka badan leh Lindelof haddii isagu laga nasiyo, laga yaabay mustawo wanaagsan uu kusoo muuqdo xidiga Harry Maguire. Sidoo kale Varane waa caawinaya kooxdu, macnaha way u fiicnaan lahayd xidiga burburiyaha kooxdu markay u keento si mustawahooda si wanaagsan uu kusoo muuqdo, laakiin haddana Varane waxaa hubaala mustawihiisa ugu fiicnaa ayuu isagu soo siin doonaa kooxda kubadda cagta United sida la saadaalinayo. Weliba xitaa aanu aragno, iyaynaan ka hordhicin, laakiin sida la saadaalinayo mid kamid a xidigaha ugu cajiibsanaa heshiisyadooda ayuu United noqon doonaa baa leeyahay. Imaan adiga kubadda cagta Juventus, wararkii ugu dambeeyay laga qoray waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa heshiis ay isdhaafsi la geli karaysaa, ama xitaa xidigii Pjanic wuxuu soo mari doonaa kooxda kubadda cagta ee Juventus. Dabcan heshiiskan waqti dheer wuu soo socday, dhowr cisho ayaa suuragala marka in la hadalhayay, warbaahinta caalamkuna waxay ka qoraysay, laakiin hadda waxaa leeyahay Tuttosport ay wax ka qoraysaa naadiga kubadda cagta Juventus mowqifkeedu wuxuu yahay in ay markaa dhaqaale ahaan kooxdu marka lafsadeedu caawiso. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Juventus waxay sidoo kale doonaysaa inay soo qaadato Pjanic, laakiin haddana wixii ugu muhiimsanaa Juventus lafsadeedu way qaadatay. Waxaa leeyahay wiilkii ahaa McKennie waxaa dhici karaysa in heshiis dhaafsi ay la gasho kooxda kubadda cagta Barcelona, ama xitaa dhaqaale fiican ay kaga raadsato, maadaama kaash aysan haynin. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay aadi doontaa kooxaha Ingiriiska, islamarkaana xidiga Weston McKennie ay iyagu siin doonaan, waxayna doonayaan 20 ilaa 30 milyan iyagu inay kasoo qaadaan. Sidoo kale Pjanic 2 sano amaaha ayay kusoo qaadan doonaan baa leeyahay, weliba xitaa way iibsan doonaan kadib nadiga kubadda cagta ee Barcelona way ka iibsan doonaan. Marka nadiga kubadda cagta ee marka Juventus waa anfici doonaa marka la eego 2 sano, waana macquul marka laga hadlayo xidigan, waayo kubadda Talyaaniga waa garanaya, kooxdan waa u ciyaari jiray, wax badan buu la sameeyey. Hubaal waxaa kooxda kubadda cagta Juventus isagu inuu caawin doono xidig kale oo qadaxe oo faa'iida ah ayuuna u noqon doonaa marka la eego joogitaanka Bentancur, xidiga markaa Arthur Melo iyo weliba Locatelli iyo Pjanic iyo weliba kuwa kale. Marka nadiga kubadda cagta Juventus iyadu waxaa leeyahay dooq kale ayay heli doontaa, isla markaana xidig kale oo cajiib ah ayaa leeyahay. Imaa xidiga Pjanic kabixitaankiisa kooxda Barcelona faa'iido bay u tahay isaga lafsadiisa iyo kooxduba, oo ay mushaaraadkiisa ayuu kooxda ka dhimayaa. Wese ma keenna Barcelona uma suuragelayso heshiis dhaafsi inay la gasho Barcelona oo wiilka ay qaadato, sababo kaash iyadoo aysanaynin iyo weliba wiilkan aan boos kaga banaanayn sababo ku aadan xidigaha daayirada oo kooxda ku badan. Laakiin waxaa la qiyaasaya kooxaha West Ham, Brighton, Everton ama xitaa kooxa kale oo markaa Big Six-ka Premier League in ay siiso wiilka McKennie.